Barnaamij Kormeer isbuucan wuxuu soo kormeeray xarun wax lagu baro carruurta danyarta ah oo ay wax ku baraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamayaal ah, kuwaas oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha Soomaaliyeed oo waqtigooda qayb ka mid ah siiyey dhalinyaradan Soomaaliyeed si iyaguna u noqdaan kuwa hiigsado nolosha. Waayo dhalinyaro kasta ma helaan nasiibka ay u heleen dadka wax bartay. Dhalinyaradan marka waxay baranayaan cilmi qaybihiisa kala duwan sida xisaabta, tarbiyada, Ingiliishka iyo Soomaaliga, waxayna wax ku bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed Aayadoon oo iyagu qayb ka ah barnaamijka Kormeer. Ayaadna ku daawan doontaan oo qaybihiisa kala duwan ay ka mid noqon doonto maamooyin iyagu ka hadli doono iyo carruurta laftirkooda iyagu soo dhaweynayo waxbarashada la siiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sameynaya isku dayo ku aadan horumarinta carruurta danyarta ah. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Aayadoon waxa uu ka mid yahay ururada dhalinyaro ee ka qayb qaadanaya dadaalka waxbarasho oo jiil badan aysan fursad u helin. Waxaana ururkani uu waxbaraa dad waaweyn iyo carruur yaryar oo ku nool kaamam ku yaala Muqdisho iyo duleedkaba. Haddaba maxay qabtaan ururkan?
Ururkan waxaa lagu magacaabaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Aayadoon. Hadafka iyo ahmiyadda aan ka leenahay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan wax barno, dib aan usoo celino waxbarashadii Soomaaliyeed oo tan iyo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre aysan jirin in dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho free la siiyo oo kale inaysan jirin. Sababaha ururkeena aan u aasaasnayna waxaa ka mid ah inay waxbarashada ee dib ee usoo noqoto. Horta ururka marka hore waxaa la aasay 20-ka May sanadkii oo hadda aan soo dhaafnay oo ahaa 2017-dii. Ujeedooyinka ururkani aan u aas-aasanayna waxaa ka mid ah in waxaan aragnay dhalinyaro, ilmo caruur oo fara badan oo aan haysan waxbarasho oo guryahooda iska joogo, iyo mararka qaar markaad aad dhex socotid magaaladan waxaa arkaysaa arday u socota iskuullada iyo kuwo aan aaba haysanin xataa waxay ay cunaan, meel ay kaga gabaadsadaan qoraxda maalinta dhacaysa, qabowga habeenka dhacayo. Taasna anaga awood ma u lehin inaan aan buuxino programmadaas aadka u fara badan, laakiin markaan is aruursan anagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo dhigta jaamacadaha qaar ka mid ah ee Muqdisho ee ku yaallo, waxaan garwaaqsanay inaan isu imaano, aan waxbarasho waqtigeena qayb ka mid ah aan u goyno urur dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho aan haysanin. Maasha Allah, hadda waa ku guuleysanay in kaamo fara badan aan ka shaqeyno. Waxaan 9 bilood horta ururka shaqeynaya. Waxaan kasoo shaqeynay duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan Garas Baale iyo Dareedisho kaamo ku yaalo. Waxaan arday fara badan af Soomaaliga iyo xisaabta iyo Englishka aan soo barnay. Marka waxaan dib ugu soo noqonay Muqdisho oo ahayd goobtii basigeena ah oo aan ka aasaasnay ururka. Xafiisuu noogu yaalaa Muqdisho, laakiin ma jirto meel gooni oo hadda si gooni aan u degannahay. Laakiin qayb ka mid a waqti, maadaama waqtigan anaga xataa uu yaryahay, waxaan garwaaqsanay qayb ka mid a aan u jarno dhalinyarada ururkan, waa caruurtan faraha badan leh oo aan haysan waxbarasho. Hadafka qofka biniaadamka waxaa ku dhalin karo markuu asiga soo arko baahida ay leedahay waxbarashada. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay cunugeeda inuu waxbarasho u aado. Hooyo kastoo marka anaga wax nala soo baraya, waxaa nalagu garaaci jiray inaan dugsiyada aadno, in iskoolada aan aadno. Taasi waxaa alxamdulilah anagana Ilaahay fahankaas na geliyey oo maanta aan kaga qayb qaadanayno inaan ardaydan aan wax barno. Ma jirto dad oo garab nagu siinaya inaan qaabkan aan u shaqeyno, laakiin dhalinyaro waxaan nahay isu tagtay oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan sameysanay qayb macalimiin ah oo aan u dirno goobka waxbarashada, qayb oo noo soo aruuriya xagga financiga, inkastoo aysan jirin finance weyn oo aan haysano, laakiin qofka saaxiibkey oo kale iyo Jaamac markuu ila joogo, Faarax markuu ila joogo, Cali markuu ila joogo kale aan leeyahay: "War Caliyo, war Faaraxow, new $1 ha lagaa helo bishii oo kale, $2 ha lagaa helo," si ardaydaas aan u caawino. Waxaa jirto ahamiyadda ugu weyn oo ah xagga waqtiga iyo xagga financiga iyo xagga securityka. Marka meel tegeysa oo kale waxaa lagu leeyahay, dadka waxay ka aaminayaan inaa adiga project aad ku qaadanaysa barnaamijkan oo kale, laakiin waxaa u sheegi lahay dadka Soomaaliyeed inaysan project aysan ahayn ina barnaamijkan aan ku helen. Anaga xataa faa'iida nooguma jirto. Ujeedada iyo visionka aan ka leenahay ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ee wanaagga qayb ka mid ay arkaan oo qaabka anaga maanta waxa u wadnoo kale ee walaalahooda oo ay ku caawiyaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho haysan. Waxaan u sheegi lahay qof kastoo aniga ila mid ah oo ku nool magaalada Muqdisho in barnaamijkan oo kale oo aas-aaso si waxbarashada dib loogu soo celiyo. Ururka Aayadoon, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Aayadoon, wuxuu bilaabay barnaamijkani, dib aan idiin xasuusiyo, 2017-dii. Muddo ugu yaraan 10 bilood ama 9 bilood hadda barnaamijkan waa wadnaa. Caqabado fara badan wayna lasoo wajaheen oo ah in macalimiintii au direyni oo kale inay ayaga xataa waqti ay waayaan, laakiin waxay ku dhabar adeegeen oo aan ugu mahad celinayaa Inay barnaamijkan si wanaagsan ay nagala qayb qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka iyo anigoo ah afhayeenka iyo Suleeqo oo xoghayaha ururka ah iyo macallimiinta halkaa meeshaan nagula sugan. Waxaan mahad celin gooni oo kale aan u sheegayaa dadkii naga garab siiyey inaan kaamkaan ardaydan aan wax ku barno, qol free ah halkaan na siiyey. Sidoo kale kaamam kale oo laba kaama hadda aan ku leenahay Muqdisho waa kaamkan Badbaado, khaasatan qeybtiisa Tawakal, laakiin kaamka Badbaado wuu weyn yahay, qeybtaan ay ardayda ugu wada imaadaan iyo qeyb kaloo aan laba iskuul ee noogu taalo kaamka Horseed, oo laakiin iskuulka dhibaartigiisa aan ka dhigano xaafadda Xero Ruush, si waan waayna qeyb maadaama ay kaamamka qaar ay hay'ada ay haystaan, waxaa si oo garab iskriixa oo kale aan lagu diida, laakiin si free hadda ardaydaas wax waa ku barnaa. Maasha Allah, ardayda qaar wax way barteen, Soomaaliga aad ay u qorayaan, xisaabta aad ay u qorayaan, sidoo kale Englishka aad u yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin kaba soo qaad maalin hore anigoo hor fadhiyo masaajidka Sheekh Cali Suufi, waxaa arkay wiil yariis oo wato shaarka dugsiga dhexe oo jaallaha ah, shaarka jaallaha ah. Marka waxaan dhahay, niyow baalashlo ahay. Marka waxaan dhahay, kaale adiga iskuul maa dhigi jirtay? Waa iga burburo ilaahay. Wiilka waa qornay, waxaa geynay qaybtaasi oo Xero Ruush ah. Marka waxaan rajeyn lahay ama aan ugu baaqi lahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay sidii waalidkooda ay ula jecel yihiin inay wax bartaan, ay waalidkan ula jecel yihiin inay carruurtooda wax bartaan.
Micnaha aayadoon waxaa waa in la raadiyo aayaha Soomaaliya. Haddii la fasiro aayaha Soomaaliya, inaan raadino aayaha Soomaaliya, goormaan raadi karnaa aayaha Soomaaliya? Waxaa raadi karnaa waa inaan helno dhalinyaro taagan, wacyi gashan oo maskaxiyin ka dhisan, wax aqoon ahaan ka dhisan, annaga ruuxeena aqoonteena kobcino. Markaas waxaas dhan aan qabanno, hawsha qabanno, waxaa noo suurtageli karta waa inaan helno dad dalka sare u qaada. Waayo sidaa ogtihiin, dalka waxaa burburkiisa ka qayb qaatay aabayaalkeena, taasi shaki kuma jiro. Dalka waxaa burburkiisa ka qayb qaatay aabayaasheena. Marka waxaan diyaar u nahay hawshii aabayaalkeenii ay sameeyeen mid ka duwan inaan sameyno annaga, oo ah inaan dalkii dhisno. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo weligood ku hamin inay dalka dhisaan ee ku hamiye keliya inay dalka burburiyaan ama ka tahriibaan, waxaa tusaynaa tub wanaagsan oo ah ina meeshaan inay tahay meesha keliya aan barwaaqo ku gaari karno. Sidaa ognahay, dalalka uu horumarsan dunida waxaa lagu tilmaamaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa hubaala dalkaasi inuu ku nool yahay qof cunto helin oo xilli walbaba cunto heli karin, taas waa hubaal. Laakiin waxaa hubaala inay ku nooleen qof waxbarasho la'aana, inay ku nooleen meeshaasi, iyo qof caafimaad la'aana oo keliya ay ka fikirtay dowladdii ama dowladdii ku faaneed inay hormartay ka fikirtay say maaragtay caafimaadka bulshada ay u waayni lahayn, yay weynin caafimaadka, yay waxbarasho weynin meeshaas. Marka waxaan ka qaadan karnaa inay tahay waxbarashada waxa keliya oo dal dhisa, sumcadna keena, inay tahay waxbarashada, inay wax la barto oo wax ka wanaagsan jirin. Because of haddii dalka ugu horumarsan Maraykan la leeyahay oo dad baahan ku nool yihiin, laakiin laga waayo dad wax barta oo haddana horumarsan yahay, maxaa meesha kaaga cad oo ah inay tusaale cad u tahay inay wax la barto. Waxbarashadana waxay imaan kartaa markii la helo dad wax bara. Micnaha annaka waa geli karnay ururkan, waa aadaaf kale waa laga lahaa kara oo ah inay meelo kale la aado ee balse waxaan dareennaa, had iyo jeer dareennaa, inay aayadoon ay ku fiican tahay inay dadka wax barto oo adag tahay inay bulshada Soomaaliyeed ama ay yar tahaba ay maanta Soomaaliya ka jirin urur saanoo kale inuu isku aas-aasay ama isku taagayo dad wax baraayo oo waqtigooda cunaayo. Laakiin ay jiraan dad siminaaro qabtaan, waxyaalaha noocaas ay jiraan, laakiin ay jirin qof waqtigiisa qaaliga. Wax dunida u qaalisan waa waqti, dunida waxa u qaalisan waa waqti. Wax yar, ninka dunida u lacag badan waxaa la lahaa Bill Gates. Waa Bill Gates. Waxaa la lahay, maxaad dadka dheer tahay, micnaha dadka kale maskiinkii adiga maxaa ka simantihiin? Wuxuu dhaha, waqtigaa ka simana. Wuxuu dhaha, sidaa aniga saxda ah waqtiga uga faa'iidaystay, haddii ay maskiinka uga faa'iidaysto, waxaa hubaala inay ay gaari karaan mid aniga iga sareed gaari karaan. Marka meeshaas waxaa waqtiga wax ugu qaalisan inuu yahay waqtiga meeshaas ka cad. Marka warka waqtiga haddii wax ugu qaalisan yahay, annaga marka waqtiga wixii ugu qaalisanaa waxaa siin dadkeena, inaan dadkeena wax barno xilliga Khamiisa iyo Jimcaha oo anaka firaaqa leenahay, inaan dadkeena wax barno.
Xoogga leh ay aanu ku wacyigelinayno Inay, maxaa la yidhaahdaa, in ay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay shaqo ka dhigtaan, inay cibaado ka dhigtaan, in dadka wax loo qabto, inay nafsadooda wax u qabtaan. Maxaa yeelay maslaxadaada gaarka ah waxay ku jirtaa maslaxadda guud. Marka waxaan dadku ugu wacyigelinaa in ay dadka waxaan ku wacyigelinaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalka, oo maxaa yeelay waxaan ku noolnahay dal hodana, laakiin dadkiisu aanay hodan ahayn oo qalbiga aanay hodan ka ahayn aan dhihi karo, inkastoo ay jirto dad u dhabar adeegay xaaladda dalku uu ku sugan yahay, jecel inay wax ka qabtaan, aan u mahad celinayo. Ururka waxaa jiro markii aad shaqo bilaabaysid, waxyaabaha aad filanaysid oo ugu horeeya waxaa waaye caqabado. Caqabadahaas ka ururka Aayadoon ahaan waxaanu ka dhiganaa waxyaabihiina xoojin lahaa oo aan cashirkaana ka baran lahayn si aan guulahan higsanayna aan u gaarno. Mar walba aad guul higsanaysidna waxaa loo baahan yahay caqabadaha ka hor imaanaya inaad jirtid oo aad ka dhigatid waxyaabo cashara. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaa Soomaalida badi waxaa la yidhaahdaa percentage 75 in ka badan ama 73% in dadkeedu ay dhalinyaro yihiin, haddana ay ka qayb qaadanayaan si xoogan burburinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dalka si dib loogu dhigi lahaa. Laakiin Aayadoon waxay muuqaal fiican u tahay, ay sawir kala siinaysaa in la arko dhalinyaro u heelan inay dalka wax ka qabtaan, dalka wax u qabtaan. Aadaa ugu faraxsanahay inaan xubin ka noqdo. Waxay ii tahay fursad, yacni fursad dahabiyahay ii tahay, marnaba aan caadi ahayn. Waxaa jirta caqabadaha badi markii aan wax barayno na soo wajaha in kaamamka oo kaleeto aan ka shaqeyno, inay tahay in boos nagala siiyo, oo marar badan aan sheegay in kaamamka aanu u shaqo tagno in la dhaho kaleetood hay-adaa ku haysata konturaad, hay-addiina ay 2000 oo caruura in ka badan in kaamku ay ku nool yihiin, haddana 40 camal ay sambal ahaan kaga qaadato ay wax barto. Anagu waxaan sameynaa inaan kaabno dadkaas, inaan wax u barno, inaan wax barno dadkeena, gaar ahaan anigu si gaara ii taabanaysaa hawshan mutadawacnimada, maadaama aan canshuurta dalka wax ku barto, ay tahay inaana wax celiyo.
Waalidiin Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka u arka jaanis dahabi ah in iyaguna wax bartaan, carruurtoodana wax la baro.
Meeshan Aayadoon wax ku baranay noo imaaday oo u mahad celinaya. Ani ilmahayga waa waxbarashaan ku jirna, xamaali ahay, ani waa iska xamaalinay. Waxa u mahad celinaya Aayadoon inaa maalintii Khamiista iyo Jimcadii waxbarashadeeda shaqadeeda u dhaafa. Intaasaa u mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin.
Barakacyaasha xerada Badbaado oo lasoo dejiyay 2011-kii ayaan ahayn. Ilmaha idinka hadda aad u jeedaanna waa ilmihii Badbaado wax ku dhashtay, wax iyagoo yar yihiin la keenay. Sida hadda dadkaniti waaweyn adi aa u jeedid, iyagoo yaraa la keenay, waana ku qaangaareen. Iskuulna waxaa loogu bilaabay xeradan Badbaado, iskuulay dhiganayeen. Annaga ka koowa qofta dhigaysay, maadaama iskuulkooda la burburiyey, maantana Ilaahay nagu guuliyey in haddana loo soo gurmado, fadhigooda loogu yimaado ururka dhalinyarada Aayadoon ay noo Ilaahay noo keeno oo nagu kaalmeeyeen oo nagu caawiyeen. Marka hore waa u mahad celinaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha degmada Dharkiinle oon ogolaansho buuxda ka helnay, asagana aad iyo aadaan u mahad celinaa, gudoomiye Cabdiraxmaan Macalin, aadna waa u salaamaa. Manoo saamixi laheen in wiilasheeda dhalinyarada ii imaadaan, ilmahana igu kaalmeeyaan, waxbarasho aanna iga ahaayeen, dad danyarna ay degan yihiin meesha. Dadkii loo rabay in la kaalmeeyo booskooda waa soo buuxiyeen, ajarna waa ka helayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna waa ugu gargaaraa. Weli waxaan sii codsanaynaa haddii oo dad danyar loo kaalmeynayo, haddii gudoomiyaha degmada Dharkiinle uu yahay, haddii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay, hadda uu ku celcelinayo inuu wax u qabto danyar ama barakacyaasha sooma wax u qabto, dadka koowaad oo wax loo qaban ay fursad ku waayeen Badbaado kaamka Tawakal, waa xaqiijinaa, cabsi iguma jirto, waa xaqiijinaa, waa ku baaba'een, waxbarasho la-aanaa ku dhacday. Hadday hoy ahaan lahayd waa arki waa duubi kartaan xataa hooyinka hadda ay degan yihiin maanta. Haddii fursad Goobjoog ay noo timaaday, waana ka warqabaan Goobjoog, dhowr mad ay noo imaadeen, aweesaana yaqaano, wax badan naga caawiyey. Maraa waxbarasho saan camal noo timaaday, fursad aan ku guuleysano waa weyne, maadaama lacag meesha lagu aadayay la waayey, gabdhihiina aysan dib noogu naqanin. Ilaahay waxaa noogu bedelay wiilal baari ah in Ilaahay noo keena, Ilaahay noogu bedelay oo maanta indhihiina aad ujeeda markhaati ka tihiin.
Oon looga sheekeynin wixii meesha hadda ka dhacay, idinkaba markhaatiyaad ka tihiin. Markaan waxaan leenahay wiilasheedii soo dhawaada, intaan inka badan haddaa noo haysaan waa idiin soo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawaadaan idiin leenahay. Aniga ilmahaygaa ku jiraan, dadkan baraka ninkaniti ilmihiisa waa ku jiraan, asaga naftirkiisa tan uu fadhiyo oo waxbarashada qeyb uu ka yahay waaye. Marka annaga danyar oo u baahan in la caawiyaan nahay. Anigana waxaan ahay guddoomiyaha kaamkana waa ahay naftirkeega, haddii caawinta waxbarashada qeybteeda inaan ka qaato waa rabaa meeshii aniga ooga baahanahay. Mar labaad mar saddexaad waa ka codsanaya ilmahayga inay naga caawiyaan. Goobjoogna waa u mahadcelinaa, maadaama haddana calaf aan ku yeeshtay in haddana mar kale ay ka qayb qaataan, ay ii imaadaan wiilo iyagana qayb ka mid ah inay wax nagala qabtaan. Haddii Alla kuu roon yahay waxbarashada annaga asaasiga annaga aan u baahanahay wixii naga kobcin lahaa. Weli waa sii codsanaynaa qaabkii qolka hadda annaga aan siinay qol ka sii fiican oo hadda dhinacaanayti gadaashiina hadda ku aadan yahay saan ugu dhisi laheen. Caawinaadeeda qof kasta waa ka codsanaynaa. Ilmaha naftirkooda hadday helayaan, degmada haddayaan ka helayno, haddii gobolka Banaadir naftirkiisa naga caawinayo, goobjoogta naftirkeeda haddii ay nagu soo xirayso wax naga caawiya, halka qol oo laba qol camal uu noo naqana haddii ay naga caawinayso, tafadal waxaan leenahay noo soo dhawaada ilmaheena inta hadda bilaaban, inta dhammaystirka u baahan iyo inta la bilaabi doonaba. Waxaan idin leenahay hooyaal noo soo dhawaada, noo imaada, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Dhiirigelin xoogan ayay haystaan carruurtan ku nool kaamka Badbaado oo ay waxbaraan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ayadoon.
Ingiriiska hadeertaan ku hadli doono iskuulka Ayadoon. Waxaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay saas iyo si ka daran wax u bartaan. My name is Hanad Mohammed Abdi. I live in Mogadishu, the capital of Somalia. The capital of Somalia. I would like to thank every member of Ayadoon because they give us this stand and the hope of life. Even they show us the way, even they show us the way of the dream. Before Ayadoon come to us, we were at home. Now we get chance. Now we get chance to schools. To schools. Let me say.
Carruurtan waxay Khamiis iyo Jimcaba qaataan maadooyinka xisaabta, Soomaaliga, tarbiyada iyo Ingiriiska. Waxaad wada daawateen barnaamijka Kormeer oon kusoo qaadanay xarun lagu waxbaro carruurta Soomaaliyeed oo ay wax ku baraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamayaal ah oo waqtigooda qayb ka mid ah siiya carruurtan si ay wax u helaan una gaaraan mustaqbalkooda. Barnaamij Kormeer ayaanu kusoo kormeernay. Aniga Maxamed Ciise Koona aan la socodsiinayey, Maxamed Siciid Taalin xagga kaamirada u yahay. Intaa dib ugu doono waa bahda barnaamij Kormeer oo leh sidaas iyo ammaan Allah.